Imise qoys ama reer ayaa sidanoo kale ku dumay?
Eeyaa hooye, eeyaa hooye, gabadha maxaad u malinaysaa mar walba inay shaqada u diido?
Naamaanaa garanaya de, mar kasta oon ku diro sidaasay u diidaaye.
Soo mar walba ma tiraahdo shaqan aadaya, meel baan aadaya, caawida nin la fadhidaa soo arkay.
Yaah, nina naabal igu dhurtaana waan ka filaye.
Hooye, nin bay la fadhida, weliba way la cashaynaysay. Anuu horaan kugu sheegay gabadha inaanay gabadhu noqon inankeena, hooyo.
Na anigu marka hore inankayga waan la diidanaaye, isagunbaa hoosta ku watee. Caawa waxay la timaadeen eegaynaasu. Bal fiiriya saacadday socoto. Naamiyaan naag la qaba ahayn.
Hooye, habeen walba markay seexane xilligaasay soo hoytaa malaha. Na waxaasaa taqaanaa, soo maaha?
Maxaa dhacay hooyo? Maxaa aniga laygu haystaa? Naa waxaa lagugu haysta waad garanaysaaye. Nimanbaad meelaha la fadhiisataa, soo maaha? Adigoo ceebtaada weliba naag la qaba ah.
Hooyo, way la fadhiisataa, soo dhiigka kuudhi, weliba way la cuntaysaa.
Sinka hooyo dumash, maxaad ku hadlaysaa? Naga xishooda bal.
Naya, wax lagaa xishoonaya ma jirto. Walaalkiina sanka kuma haysanayo, waan kuu sheegaynaa.
Naayaa, lagaama qarinayo, waa laguu sheegayaa ninkaaga. Waaryaa MK.
Antaada halkaa ku qabso oo iska dhig waxay kala jeexdo kale, hooyo.
Haye. Naayaa, awood kuu siiyey inaad sharmadayda kala jeexdo?
Naya, ayaa awood kuu siiyey inaad shirmada hooyadii kala jeexdo? Waxaa socotaba taasada caawa dhigtay ninkaagaa ku qabsan waayo. Waryaa MK, MK, soo bax jilaaciyow.
Yaa, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Ma Maxamed, i dhegayso.
Usnaayaa, mahadal baa kuu yaala. Wari dhegaysa wari adiguna. Caawa naagta dibadda ku wadan jirtay waxay samaysay maad lagtay. Caawa intii hooyadaa ku boodaayay weliba shirmadii ka kala jeexday. Anigana inay la dagaalantii rabtayoo dhinac baaba ka istaagay badde. War sidoo kale caawa markaan aan wakiil aadin dee iyadana la cashayn saaban arkay badde. Saacadan daawanayo dee waa la sheekaysanaysayba.
Way, war horaan kuugu sheegay inaanay naagtaasi naag kuu noqonayne. Caawa haddaad iga saari weydo nin ma tihid.
Naya, waxaasaa samaysa soo maaha? Qaadanaya shantaada inoo taase.
Horta Maxamed, biliis inaad dhegaysato isku day.
Sideeba ku dhegaysta adigoo hooyadii la dagaalamay, walaasha isku dayay inaad la dagaalanto, caawo dhanna nin la fadhiyey?
Maxamed, inaan wax walba kuu sharaxay, fasax biliis.
Naya, wax lagaa dhegaysanaya ma jirtee, baxoona dhaaf.
Waa runteed, bax oo dhaaf, dibna kuma arki karo, waana ku furay.
Talo waa kan ninkayga bilaa shaqadaaye, halkeen uga raadiyaa shaqo? Haa, waa inaan la hadlaa mulkiilihii shirkadeydii hore la shaqayn jiray.
Haye Isra, waxaad og tiri arrin muhiima ku hayaya, arrinku muxuu ahaa?
Haa mudane, waxaan u baahnaa inaan kaala hadlo. Anuu anigii shaqadaada ka tegey, odaygayguna waa bilaa shaqo. Marka waxaan doonaya inaad geliso booskayga hadday macquul tahay.
Okay Isra, arrinkaas waa arrin muhiima, laakiin dabada shaqaale badan baanu qaadanay. Marka waan ka soo fikirayaa, jawaabtuna kugu soo celin doonaa. Aad baad ugu mahadsantahay casho sharaftaadii samaysana.
Haya mudane, aad baad u mahadsan tahay, jawaab fiican baan kaa rajaynaya.
Aniga ma ogeyn nolosheena inay sidaan isku beddelayso. Walaalkayna wuxuu ahaa tiirka gurigeena kadib markay geeriyoodeen hooyo iyo aabe.
Wax dhibaya naftaada walaalo, ma dhacayso inaan kugu eego, adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye, dhayal maaha walaalnimadeenu. Sidaasaan laba dhuuxiyo jidhka nahay dhiigu wadaaga walaalo, hal qof baan ka dhignay nabadkeene, dhayal maaha walaalnimadeenu. Wax dhibaya naftaada walaalo, ma dhacayso inaan kugu eego, adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye, dhayal maaha walaalnimadeenu. Sidaasaan laba dhuuxiyo jidhi.
Maxaa kugu dhacay?
Baahi ayaa i hayso.
Laata caano marsiini.
Waxaa dabka nii saaray caanii shaax, wax yar iska dulqaata. Maalin maalmaha ka mid ah, walaalkayga wuxuu u baxay waxaa cun lahayn inuu noo soo dhiciyo. Balse maalintaas nolol uma soo noqon walaalkay guriga.
Waryaa, hal shax keen.
Haye haye, walaalka, diyaar waaye, 2 minute isug marka.
Waraa, hal shay caddeys ii dhiib.
Yaa maalin walba shaafta. May may, maanta kama laha, maanta lacagta loo isiin karaa.
Waraa, adii shaah maana siisid?
Iga raali noqo saaxiib, lacagteeda shalay weli maadan isiinin.
Tii shalay iyo tii maanta beriyaa isku kaa siinaa.
Adigoo tii hore dhiibin, mid kale aan ku siinayo ma lahan.
War adiga anuu soo afcelina, shaahna sii.
Haye waaye, waxaad samey karta sameey.
War adiga maanta dhan shaahna sii maan kaan baryaynaa.
Arxoog hortaa jiraa wax ku waaye adeer.
Warniyow, qorigan aa wada dhimasho sababi karaa, maa ka joogtid?
Hadday dhimashada cabsi tahay, dad badanna hore u soo dhinteen.
Adiga maa shaah noo diidi karo? Adiga waxay u kalifaysaa inaan madaxa kaa jabiyo. Maanta anoo inta shaah ka cabin, wallahi inaan ka bixin. War nasiida adiga nagu dhigin. Adiga maa shaah ii diidi karo? Yaa ku siiyey aniga awoodda shaah iigu diidaysid? Isii daa ninka naftiisa ugu gurinaya. Adiga maa shaah ii diidi karo? Adigoo tabartaa le ma aniga shaah ii diidayo?
Maalinkaas wixii ka dambeeyey, wax walboo nolosheena ku saabsanaa waa isbedeleen. Haba ugu badnaatay farxaddeena. Kuwa isku sheegay inay tolkiina yihiin, iyaga ayaa dhabarka naga toogtay.
Cidda diyi waa soo direen.
Meeqaa soo direen?
$30,000 ay soo direen.
Ilmaha walaalihiisoo gacanta ku haya lacagta gacanta ka wada saarno.
Yaa lacagta siinaa? Ilmaha asaga gacanta uu ku hayane lacagtaas ma maamul karaan, waa yareeriin.
Haddiisan maamuli karin, waxaan samayn karnaa inaan shirkado u maalgelino.
5,000 aan kuu soo diraa, inta kale meesha ka baxda iska ilow.
Okay, meeshaa haddaa ka hadashay, 5000 noogu taagneed, ani aadan isma arkin.
Maanta ma jirto adeer, abti, deris mid naga war haayo. Dhammaantood waxay qaybsadeen diyada walaalkeena.